بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبلا علينا. الحمد لله. Saaka waxaan halkan ku bilaabi doonaa wada mudaarasayn doonaa risaale aada u qayima ama kitaab aada u mudan oo kutubta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kaba mid ah, cinwaankiisuna kaa yahay Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam. Kole dhowr iyo 20 sannadood waqti laga joogo marka ayaa mar kale san oo kale masjidkan aan ugu aqriyay ama dee taas Ilaahay dhib yareeyey. Waana kitaab kolley hadafka weyne wel markaas ama maqsuudkiisa weyne uu yahay, dee cinwaankiisaba sida ka muuqda waa canaantii oo laga kor yeelo a'immadii aclaamtahayd. Ujeeddadu haddii imaam aan aragno a'immadii kaba mid ah, waanay badan tahay taasiye, oo qowlkiisi uu ka duwan yahay ama khilaafsan yahay xadiid aan ognahay oo axaadiistii rasuulka Ilaahay kaba mid ah ama daliil adiladii sharciga kaba mid ah, taasi waxa weeye kolley asbaabo kala duwan baa keenayso in inagoon hubsan waxba uun lagu xukmiyo khada, in aan loo bal markaa lagu xukmiyo ama wax markaa arrin kaloo dee sida dalaal iyo waxyaale ah, taasi inaanay toosnayn sawaab ahayne, bal markaa ay tahay un aimada aclaamta ahaa wixii ijtihaadaadkoodii dee adilo ama xadiid oo kaleba ka duwanaa cudurdaar bay ku leeyihiin, asbaab baa keentay. Bal markaa asbaabtii wax ka midana inaan aragno iyagiina loo cudurdaaro, bal taas bay tahay. Xagga marka leega asbaabaha khilaafka keenta malaa dee waaba baab iska ballaadhan oo a'immadu ay dee kutub noocyo kala duwana loo dejiyo. Risaaladan baa ka mid ah kitaab adigu ama Alinsaaf magacaasa laba kitaab oo wada wato, midna Badlayuusi waa nin reer Andalusia leeyahay oo asbaabta ikhtilaafka, midna Waliyullaahi Dahlawi, oo labaduba way madbacaysan yihiin. Dee kutubtan kale ama ikhtilaafka xagga qawaacidda usuulka ama qawaacidda fiqiga iyo umuurahaasi waxay keenayaan iyaduna way kala duwan tahayba. Bal waxaana weeyaan un kolley in la ogaado khilaafka ahlu cilmigu dee fawaa'id badan buu leeyahay. Waxaa kaba mida khilaafka ama ikhtilaafkaas iyo asbaabtiisa in la ogaado ruuxa aqoontiisii iyo fahamkiisii iyo fiqigiisii diineed baa ku kordhaya oo kale. Ruuxu hadduu qowlun uu arkay, waxaa la arkaa qowlkaasun inuu isidhaaho xaqiibaa kan kuba kooban ama madhab gaara oo uu yaqaanay uun xaqiiba inuu intaa ku kooban yahay. Xaqna madhab gaara kuma koobnay, xaqu waa ka wada waasacsan yahay oo madhab wada dhammaynayso qowlkoodu wada sawaab yahay, taasi iyadu ma jirayso. Markuu laakiin ogaado culimada aqwaashoodii waxay yimaadeen waxay u yidhaaheen tan iyo asbaabihii keentay ikhtilaafka awjuhdiisan weliba halkan aan inoogu dhammayna, idraagiisna horta waasac buu noqonayaa fahamkiisii, oo taas baabay culimada qaarkood u yidhaaheen. Dee xataa bacda taabiciin baa iyo in ka dambaysaba way lahaayeen hadalkee man lam yacrif ilikhtilaafa lam yashama anfuhu lfiqh. Ninkaan ikhtilaafka culimada iyo umuuraha ogeyn iyo waxyaalaha keeniya waxaa kaba dhalanaya dee maxaa madaarigtii iyadana waxyaalihii ay u daliishanayeen ina ruuxaasi Fiqi ruux yaqaano maaha ama sankiisaba mu urin Fiqi ma urin. Oo bal horta waxa aqoontii baa ruuxa uu kordhaysa markuu taa ogaado maxaa loo yidhi halkan iyo muxuu imaamkani ugu tegayo. Taa arrinta kale ku jirtaana waxa weeyaan waa arrintan risaaladaba cunwaankeedu yahay oo ah alicdaaru lilmukhti, ruuxii aan u arkaynay inuu halkan dee daliil qowlkiisu khilaafsan yahay oo loo cudurdaaro. Maaha un isagoo daliilkan arkaya ogaan inuu u gees maray, asbaabo kala duwan ayay leedahay. Marka icdaarkaa ruuxii mukhdigaa loo cudurdaarayo, ruuxoo madragii ama aqoontiisi iyadna ay ku kordhayso iyo fahamkiisi, oo dee markaa markastoo uu jaanibkan uu badsadaba inkaarkii uu qolooyinkaa inkiraya ama culimada aan u cudurdaarahaynba aada u yaraanaya. Hadiyo goor inkaarkan iyo waxaasi wuxuu kaba imanaya fahamka kooban, aqoonta kooban, ruuxi oo qowl keliya uun dee u arkayba inuu xaqii uu koobayba.
Ciddii gees martayna qowlkoodu uu qowl baadila yahay umuurahaas. In xagga markaa imaamkan kama hadlayno, dee isaga kutub kala duwan ayaa taraajimtiisa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba lagu khaas yeelay. Taraajimta iyadna kutubta kale dhexdoodan isaga u gaar ahayn ku timidna way badan tahay. Waa imaam calamoon tacriif u baahnayn oo dee tacriif isagu wax inooga aan ugaba baahnay ma jirto. Kolleyna dee mala aniga barhkood dee waa idin taallaa rasaa'isha haysataan, kuwana waxba kuma qorne. Waa qarnigii toddobaad 661kii bay dhalashadiisu ahayd, meel Xarraan la yidhaaho halkii qoyskoodu deganaa. Lafdigan Ibnu Taymiyana waa usradaa leh, isagu ma aha dee ilaa awowgiiba waa la odhanayay iyo bal markaa waa usradu laqab ay leedahay ama Ibnu Taymiya ay leedahay. Waqtiyadaasna waa waqtigii dhibta badani ay caalamulislaamiba haysatay, khaasatan wixii jihadaas iyo bari oo dhan nimankii Tataara ka haysato. Markii dee Baqdaadna ay qabteen dadkii khaliifadii muslimiinta ee ugu dambeeyey Cabaasiyiinta Mustacsimna ay ku dileen iyo dadkii badnaa dee malaayiin kaba gaadhay ay u soo tallaabeenna xaggii jihadii kalena ay ku soo dhowaadeen ba ayay usradu ka soo guurtay, Xaraan ay ka soo guurtay. Isaguna markaa 6 jir buu malaa markaasay Dimashq yimaadeen. Halkaas baanay nashadiisa iyo cilmi dalabkiisa iyo taasi ay ahayd. Dee waana halkii markii dambe isagoo weliba masjuun oo xidhan uu kuba dhintay. Marka la eego xadiid iyo xifdigii iyo naqdigii, fiqhi iyo fahamkii iyo usuushii, tafsiir iyo isna aqoontiisoo aad iyo aada u sarraysay, culumtii kale ama usuuludiin laba odhanayo ama kalaam iyo waxyaalahaas oo kale iyo taas, dee waxa weeyaan mid kastaba heerkii u sarraysuu kaba gaadhay. Markaasuu weliban ahaa dadkii iyagu ku jihaadaya carabkooda iyo seeftoodaba, oo jihaadadii waqtigaa Tataar la gelayaba waa ka qayb galay. Bal markaa waa imaamkaas raxmatullaahi caleyh oo aynaan waxba taas kolley 728kiibu si aan sheegayno isagoo jeelkii ama qalcadii Dimashq kuba xidhan, Masar waa lagu xidhay, halkaa waa lagu xidhay. Arrinkuna waxa weeyaan ijtihaadkiisa diineede ayuu ku wafaaday raxmatullaahi caleyh. Kutubtiisii badnaydna risaaladan baa ka mid ah. Markaa risaalada waan iska bilaabaynaa, waqti intaa ka badan ma siin karno, kelima waxba ma siin karno, sababto waa maalin keliya un ayaan isuguba imanaynaa. Maalintaasna dee waxaa dhici karta bishii dhammayd afar dersi bay noqonaysaa haddii weliba aanay acdaari iman oo dee duruustii oo caadi uba socoteen. Wuxuu uhi markaa imaamku: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi cala aalaa'ih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu fi ardi الsamaa'ih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة دائمة إلى يوم القيامة إلى يوم وبعد. Waa xamdiga iyo salaada bal taas baa waxa weeyaan ah in waajib kuba oo dee waa taas sifaadkii dadkii hagaagsanaayeen munaafiqiinta ahayn, dadka mu'miniintu inay barhkoodba barhka kale awliyo u yihiin, isxidhiidhinayaan, isjecel yihiin, bal taasatul ambiyaai, ambiyada warahadoodii ah, ambiyada kuwii dhaxlay ah. Oo dee dhaxal waa kaa xadiidkii dee kolley bacda asxaabi sunan ay wariyeen, kolleyna oo xadiid xasana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogu sheegay culimmadu inay warahatul ambiyaa yihiin, ambiyaduna dadka wax xooloy ka tegeen oo laga dhaxlay inaanay jirin, ee wixii ay dadka dhaxal siiyeen ama laga dhaxlay uu cilmiga ahaa. Ruuxii cilmiga wax ka helaana ama cilmigiina taasi inuu xadi waafira iyo nasiib weynoo dhaxalkii ambiyada uu qaatay oo uu helay. Haddaba iyaga ah kuwii dee waxa weeyaan ambiyada warahadoodiiba. Culimada haddaba iyadoo si guud ay mu'miniinta muwaalaadkoodu laasim uu yahay, haddana dadkii culimada ahaa ee ambiyada kuwii dhaxlayba ahaa, aladiina kuwaasoo jacalahum Allahu Ilaahay ka dhigay bimansilati nujuumi, xidigaha samada oo kale mansiladeed, oo say mansiladoodu yihiinba xidigaha waxa dhacay yuxtadaa biha, waa biha iyo xidigaha waa lagu hanuunaayo, khaasatan xidigahan dee ama haabitka inta badan meelahooda ku sugan ee jihaadkiiyo wax kasiya wax lagu kala garanayay. Ruuxa habeenkii gudaya ama berri ha jooga ama baxri ayaa xidigaha ku garta, jihaduu ku gartaayo, waqtiga ayuu kuba gartaayo, taas bay haydo waa laguba hanuunayay. Waana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu u abuurayba tan oo ah Calaamaad iyo dee xidigaa dadku inay ku hanuunaan duruqdooda habeen bad iyo berriba ay kuba hanuunaan ayaa kaba mid ahayd. Saasoo kale culimadiina iyagii lagu hanuunayaayo, dee waa kuwii shareecada caddaynayay, xalaal iyo xaraam kala caddaynayay, waxa Ilaahay jecel iyo waxa uu nacayo kala caddaynayay, akhlaaqdii fiicnayd iyo tii xumayd kala caddaynayo. Bal markaa waxa ay tahay iyagiina saasaa dadku ay uguba hanuunayaan meel kastay kuba sugan yihiin. Haddaba Ilaah baa ka dhigay bimansilati nujuum yuhtadaa bihim waa bilculamaa fii dulumaati albaxr walbaxr, saa dee xidiga iyo waxaasba loogu hanuunayo. Kolley wuxuu ishaarayaa xadiid Axmed uu wariyey iyo qolooyin kale oo Anas ibnu Malik xadiidkii ahaa, waa xadiid marfuuca lafdigiisa, khaasatan lafdiga Imaam Axmed: mathalu lculamaa'i fi lardi kamathali nujuumi fi lsamaa yuhtadaa biha fi dulumaati albari walbaxr faida indamasat innujuumu awshaka an tadila alhudaatu. Bal waxa weeye culimada mathalkoodu marka la eego dhulka siday ku yihiin waa xidigaha samada ku sugan oo kale yihiin, oo xidigaha samada dulumaat lbari walbaxri. Halkan yuhtadaa bihim tan waxaan ku fasiro dee culimadii inay tahay fidwaayo bihim damiirkan dee nujuum uma dhacayo kuma laabmayo, haddii loo jeedo bihaa buu noqona, laakiin lafdiga xadiidka yuhtadaa biha fi dulumaati albari walbaxr, waxaa iyaga lagu hanuunaa xidigahaas mugdiyada badaha iyo berrigaba. Haddii ay xidigu baaba-aan oy tirtirmaan, dee ciddii ku hanuunaysay way lumaysaa. Saasoo kale ayaa hadday culimmadu intaa ay joogto waa waxaa badbaadadu ku sugan tahay, oo waxaa dadkii Ilaahay kalaamkiisi iyo rasuulkii Ilaahay soo gaadhsiinaya, xalaal iyo xaraam kala baraya, wixii toosnaaya wixii kala barayo. Kolba meeshay culimmadu kuba badan tahayba dee hanuunkii dadka iyo badbaadadoodii hagaagoodiiba waxa weeye uu bataaba. Markaa waa sidaa xidigahaas oo kale oo haddii culimadii la waayo dadka way lumayaan. Saa xidigaaba haddii loo waayo ciddii jihada iyo waqtiga iyo waxyaalo dee ictimaadsan jirtay ay u lumaysaba weeye. Oo dee waxa weeye bal haddaba culimada Ilaahay kaba dhigay warathadii ambiyada ee bimansilati nujuum, gaar ahaan muwaalaadkoodu shay waajiba buu weeye. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim, waa culimada ay dee dadkii muslimiintana ku ijmaaceen aqoontooda iyo hanuunintooda. Id kullu ummatin, id meelahan waa litacliil oo arrinkan hore uu ku sababaynayaa, cillo ugaba dhigayaa, cillay u timaadaa. Id cille kullu ummatin, ummad kasta oo qabla mabcathi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay soo diritaankiisa hortii ahayd, fa culamaa'uhaa culimadoodu shiraaruhaa kuwa ugu shar badan bay ahaayeen. Haddaan eegno axbaartii iyo ruubaantii iyo kuwaas, dee waa kuwaa dadkii ama waxyaalo aan Ilaahay xalaal ka dhigin xalaal uga dhigayay, waxaanu xarimin kaba xarimayay, iyaguna ay ku raacayeen, cibaadadooda ay caabudeenna noocaa ay ahayd, dadkii baaba iyaga dariiqoodii kuba hallaabay. Marka hadday culimmadu fasahaado dadkiina way fasahaadayaan, culimada hadday fasahaado dadkiina way fasahaadayaan. Oo markaa ummadaha hore culimadoodii baaba ahaa kuwa u shar badan ila almuslimiina, muslimiinta mooye. Fa ina culamaa'ahum khiyaaruhum, culimadoodu waa dadka doorkooda, waa dadka ugu mudan, waa dadka xidigahaasoo kale u ah iyaga sababtood ku hanuunayaan, sababtood fasaadkii uu ku yaraanayo, khayrkiiyo wanaaggiina uu kuba faafayo. Fa inahum culimadu khulafaau rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay dadkii bedele ee halkiisii ahaayo. Dee bal sida xadiidka saxiixa kuba yimi, reer Bani Israa'iil oo kale ambiyada ahaa kuwii had iyo goor horkacayay iyaga dhex joogay, kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun aakhar, markastoo nebi dhinto nebi kale ayuunbaa halkiisii keenayo. Shareec xataa ayaan sharci gaari kuba soo deginbe, shareecadii dee saa Towraad oo kale ayay ku dhaqayeen, ay ku xukumayeen, ay ku hagayeen. Rasuulka Ilaahayna khaatama nebiyiin buu ahaa. Isaga markaa waxa weeye dabadi cidda halkii joogta diintii nashrinaysa, dadkii markaas xaqii faafinaysa, dee waa culimadii weeyaanoo iyagu waa saa-in iyaga maqaamka ambiyadii reer Bani Israa'iil ay ahayn oo kale ayay inaga ummadeenna uba joogaan. Fa inahum khulafaau rasuuli sala allahu calayh wasalam wa fii ummatihim, ummaddiisa iyaga uga khaliifa rasuulkii Ilaahay. Walmuxyuuna.
Bal waxaan filayaa allahuma arxam khulafaa'i lafti sidaasaa yimeen, laakiin laftigu waa iska waa daciif be. Waalmuxyuuna limaa maata min sunnati, iyaguna waxa weeye waa kuwa noolaynaya wixii dhintay, wixii baaba'ay, wixii qarsoomay, wixii laga tegay sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bihim ay bilculamaai yuqaama alkitaab. Kitaabku haddaan cid xamalo ah xambaarsan oo waxa weeyaan faafinayso, dadkii gaadhsiinayso, dadkii ku xukumayso, baraysa aanay jirin, kitaabkiisma taagayo. Iyaga ayuu kitaabkiiskuba taagay. Wa bihi qaamuu, iyaguna dee dhaqankoodii, khuluqoodii, wixii ay la imanayeen iyo waxay ka tegayeen waa kitaabka wixii ay ka ogaadeen, oo iyaguna waxay isku taageen ay ku waa kitaabkii un. Wa bihim nadaqa alkitaabu, iyaga ayuu kitaabkii ku hadlaya. Kitaabkii mujaradka ahaa ee halkaa yaalay haddaan ciddii ka hadashiinaysa oo culimadii ahaa jirin, dee ma hadlayo, lama fahmayo. Marka kitaabkii hadduu hadlay, iyagu ku hadlay, waa culimadaas, iyagiibaa dee waxa weeyaan ka hadashiinaya, iyagiibaa faafinaya, iyagiibaa dadkii baraya. Wa bihi nadaqu, iyaguna waxaan kitaabka ahayn dee kuma hadlayaan, isagay raacayaan, wixii kitaabkaa ku sugnaa unbay ku dhaqmayaan, dadkiina ay ku hogaaminayaan, marka isagii bay ku hadlayaan iyaguna. Walyaclam waa kan hala ama walyuclam ha la ogaado, oo dee ruux kastaaba ha ogaado weeye, annahu laysa axadu min ala'immati almaqbuuliina cinda alummati qabuulan caaman. Annahu laysa axadu, inaanu axad ahaanin, wahad aragtayna inuuba fiirsano, axad ma jiro min ala'immati imaamyadii ka mida almaqbuuliina cinda alumma, ummadda agtooda la aqbalay, saa a'immada afarta iyo dee keyrkood iyo kuwii nudaradooda ahaa iyo dadka a'immada ah ee cinda alumma maqbuuliinta kuwa qabuulan caaman, qabuul guud la aqbalay. Dee maaha masaa-isha qaarkood oo lagaba tagay, laakiin waa qabuul guud. Axad iyaga ka midi ma aha aslan yatacamadu mid u badrheerhaya mukhaalafata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu khilaafo, fii shayin shay min sunnatihi, sunnadiisa ka mida, daqiiqin oo yar ah, walaa jaliilin mid weyn. Oo macnaha wuxuu leeyahay tan waa inay tahay ruuxu wuxuu ogaado ma jiro axad aimada Ilaahay subxaana wa tacaala qabuulka dadka uu dhex dhigay ee aimada diinta ah ee lagu dayanayo oo xadiid rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa weeyaan uu arkay agtiisana ku sugnaaday ogaanun u khilaafaya, taasi aslan ma jiro. Hadduu khilaafo, khilaaf waa badnaanaya, khilaafkii laakiin sabab buu yeelanayaa, isagiina macduur uu ku yahay. Bal dee hadduu ijtihaadkiisa uu sii toosnayd waafaqayo xadiidka madmuunkiisna, labadii ajri uu yeelan. Hadduu ku khilaafana ajrigii aanu waayahayn, ajrigii ijtihaadka oo. Laakiin ma jiro axad a'immada ka mid oo nas uu ama daliil uu arkayo ogaanuun uga tegaya isagu khilaafaya, taasi ma jirto, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waayo fa inahum a'immadaasi muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin itifaaqan yaqiiniyan, walaa nusqooyinka kitaabkana itifaaqan yaqiinan way dhacde, waa itifaaq hubaal ah oo waxay isku waafaqsan yihiin si yaqiin ah calaa wujuubi itibaaci rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay in la raacay inay waajib tahay. Bal dee waa iyaguna waaba taasoo aimo kala duwan laga soo naqliyey, Shaaficiyaba dadkii ugu badnaana haba ahaadeene, inay odhanayeenba hadduu xadiidku saxiix noqdo waa madhabkay, ama qowlkayga ku tuura gidaarka oo xadiidkii raaca hadduu qowlkaygu xadiidkii khilaafo. Waa aqwaal maaha keligii une, laakiin aimo kala duwan ayaa qowlkaas lagaba soo naqliyey ama qowlkoodu waa. Haddaba iyo waxay isku waafaqsan yihiin inay waajib tahay rasuulka Ilahi in la raaco salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin wacalaa ay muttafiquuna calaa wujuubi wacalaa ana, waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin calaa ana kula axadin, ruux kastaba oo min annaasi dadka ka mida, ruux macsuumi ma jirtoon ambiyadii ahayn, yuukhadu in la qaadanayo min qowlihi, qowlkiisa wax ka mid ah oo qowlkiisii dee waafaqay daliilkii waafaqay, isagii waa la qaadanayaa. Wayutraku in lagana tegaya waxa qowlkiisii ka mid oo hadduu isagu uma badrheerin, laakiin asbaabo kala duwan baa dhacaysa inuu u khilaafo. Asbaabahaasna imaamka inoo tirin doono haddii ala idhaa Allaha ka raalli ahaadee, laakiin sabab asbaabtaa ka miduu uga tegay oo isagu umuu badrheerin inuu kaba tege, kol hadduu laakiin taa khilaafay qowlkii waa laga tegaya. Bimacnaa ruux macsuumi bacda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ma jiro. Markaa saxaabadii hadday noqoto, taabiciintii hadday noqoto, a'imadii iyo keyrkoodba hadday noqoto, Ilaa waqtigeennan dadka a'imada ah ee Ilaahay qabuulka dadka u dhex dhigay xadiid ay arkayaan ama daliil ay arkayaan ma khilaafayaan iyagoo u badrheerhaya. Asbaabaa jirta, laakiin ay kaba mid tahay inaanu xadiidkani ama agtiisa aanu kuba sugnaanin ama uu aanu soobaba gaadhin oonu maqlinba, taasaa jirta. Laakiin markaa maxaa jira? Ruuxna macsuum ma aha rasuulka Ilaahay dabadiyo. Aqwaashoodu ruuxay dhammaantiiba wada sawaabtay ciduu doona haba noqdo, dhammaan wada noqonaya wax wada xaqun taas iyada ma jiro. Wixii dee bal matalan ruux kastaaba qowl uu leeyahoo la qaato oo dee waafaqsan sidii dee markaas naskii iyo ama nusuustii iyo adiladiina waa jirtaa. Qowlka taa khilaafana waa laga tegayaa. Ka tagaa laga tegayaa kama dhigna isagoo la dacneeyo isagoon xurmadiisii la garan. Ee isagii hadduu macduur ku ahaa xadiidkan markaa jira inaanu isagii qaadan, cudurdaaraduna ay noo soo socdaan, inagina macduuriin maxaan ku nahayba haddaan qowlkiisii ka tagno kol hadduu naskii khilaafay? Ee laakiin sida kale xurmadiisii iyo muwaalaadkiisii dee waa halkiisii, waa taa uu inoo horreysiiyey. Marka ilaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay un mooye. Bal cibaaradana kolley Imaam Malik iyo qolooyin kale keligii un maahe ayaa dee cibaaradoodiiba ay ahayd tan laynooga soo naqliyey in axad kasta qowlkiisa waxna dee wax la qaatana uu yeelan, wax laga tagana uu yeelan, waayo cismaan jirin rasuulka Ilaahay oo dee macsuum ahaayo isagu xaq uun mooye wax kale aan ku hadlahayn uun mooye. Bal taasi horta waa mid. Arrinkaa hore ayuu yihi waa isku waafaqsan yahay calaa wujuubi itibaaci rasuul, inaan ruuxna macsuum ahayn oonu khada markaas isagii macsuum ka ahayna dee waa wax la wada og yahay oo kale, iyo inaanu midkoodna u badrheedhahaynun oonu u camdi ahayn shay sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yar ama weyn oo u arkaya inuu ogaan u khilaafo aanu badrheedhahayn. Laakiin dee mukhaalafaad badani way jirtaa, intan uu halkan inoogu sheegay uun kuma koobna, bal waqti kastay sii soconaysaa, khaasatan masaa-isha ijtihaadiga ah. Walaakin wuxuu yihi haddaba taas idaa wujida haddii la helo liwaaxidi mid minhum a'imada maqbuuliinta kaba mida qowlun qowl la helo oo qowl uu isagu leeyahay baan aragnay, qad jaa qowlkaasoo qad jaa uu ku yimi xadiidun saxiixun xadiida sugani bikhilaafihi, saa qowlkani uu yahay wax ka duwan uu kuba yimi. Maaha imaamku inuu xadiidkan isagoo arkayo un khilaafay, cudurdaar buu leeyahay. Falaa budda lahu, waxa isaga mahuraan oo kolley meesha dee taalla oon meesha kaba baxayn min cudrin wax cudurdaara uu leeyahay fii tarki ka tagaa uu ka tegay, macduur buu ku yahay, cudurdaar buu ku leeyahay. Wuxuu u badheerayna maaha uu xadiidkan isagoo arkay un iskaba khilaafay. Wa jamiicu alacdaari, acdaarta dhammaanteed halaathatu asnaafin, saddex qaybood bay noqonaysaa, bal saddex nooc, bal iyagaa si kala baxayo 10 buu gaadhsiin doonaaye, laakiin saddex bay acdaarta marka la eego laysku soo celiyo saddex arrimood oo waaweyn bay ku soo ururaysaa. Saddexdii arrimood muxuu yidhi? Axaduhaa mid ahaan cadamu ictiqaadihi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, mabuu soo gaadhin amase waxa weeyaan dariiq sugan baanu ku soo gaadhin oo arrinkan mukhaalafada waxa keenay inaanu xadiidkan qaadan waxa keenay isagoon ictiqaadsanaynba rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan inuu yidhi. Waayo haddii aanu xadiidkanba soo gaadhin waxaanu ogeyn mukalaf isaga kuma noqonayo. Dariiq sugan haddaanu ku soo gaadhin uu arkayo rasuulka Ilaahay inaanu dariiqan isaga uu ku soo gaadhay kaba sugnayna, dee isagii mukalaf kuma aha inuu wax kastaba iska qaato. Haddaba midi waa isagoo ictiqaadsan ama aan ictiqaadsanayn rasuulka Ilaahay inuu yidhi, waa sabab kolley waxyaala ay ka sii farcoomayaan. Athani, cudurdaarka labaad, cadamu ictiqaadihi, waa ictiqaadkiisa la'aantii iraadata tilka almasalati, masalada ujeedadeediiyo iraadadeediiyo in xadiidkani uu faa'iideynayo oo loola jeedo bidalika alqowli qowlkan. Tanna waa arrin kale. Xadiidkii waa soo gaadhay, waanu arkay, agtiisana waa ku sugnaaday, laakiin xadiidkani dee laftii nas ah oo xukumkaa mooye xukum kale aan ixtimaalayn kuma iman. Alfaadahay naska ka cabiraan waa Daahir oo ujeedadu macno waa macnahan buu ixtimaalaya, macno labaadna waa ixtimaalaya, aktar min macnan ixtimaalaya. Marka isagii macnuu qaatay, macnahan labaad ee dee waxa weeyaan cid kale qaatay qowlkooduu yahay, isagii waxa uu ictiqaadsan yahay inaanu xadiidkani macnaha keenayn.
Macnahaasi inaanu wejkaa aanu faa'iideynahayn oo dalaaladii waa xaggii ikhtilaafkii xagga dalaalaadka la iskuba khilaafayay, oo isagiiba wuxuu ictiqaadsan yahay masaladan mucayankaa xadiidkan inaanu dee macnihiisu keenahayn ama daliilkiisu aanu keenahayn, saa daraaddeed buu dee ama ixtimaal kale isagu uguba tegay ama daliil kalaba raacay intuu tan kaba tegay. Taasna waa mid. Wathaalithu, ka saddexaad, waa ictiqaaduhu, ictiqaadkiisa uu ictiqaadsan yahay ana dalika alxukma mansuukhun. Xadiidkii waa hayaa, waanu arkay, laakiin muxuu ictiqaadsan yahay? Xukumkan inuu mansuukh yahay, naasikhna jiro, markaa sidaasaanu u qaadan. Xadiidkii oo sugan ayuu u arkay inuu mansuukh yahay. Bal markaas sadee aimadan iyagu ku tegayo ruuxani hadduu istoobo isagoo soomanaa inaanay taasi soomkiisa wax yeelahayn, iyadoo xadiidkan duruqda badan lina uu yimi aftara alxaajimu waalmaxjuum, madhabaha qaarna ay ku tegeen, madhabaha qaarna ay ku tegeen. Oo marka qolooyinkaa dee iyagu ku tegay san shaaficiyad iyo qolooyin kaleba inaan dhiiggaas la soo saaraya ee waxa weeyaan xijaamadu aanu jebinayn, dee maxay bal Shaafici uu qariraa oo sababta uu mansuukh yahay buu isagu dee caddeeyaaye. Waa iyagoo arkay xadiidkan inuu mansuukh yahay, xadiidkii way hayaan, duruqdiisii way og yihiin, macnihiisna waa macnaha daahirka, laakiin waxay leeyihiin dee waa mar horay ahayd, xukumkani waa mansuukh, sidaasaanay ugu tegin. Marka maaha un inay xadiidkii un iska khilaafeen maaha, dee waxaabay maytay ictiqaadkoodiiba xukumkani inuu xukum mansuukha yahay. Waa saddex arrimood oo waaweyn. Intana waxaad arkaysnaa waa axaadiistii bay dee si guudba ay jaanibkan uu imaamku xoogga saaray ay tahay, oo walow dee imaka umuuro kaloo iyadna asbaabtii keento jaanibka xadiidka un aan ahayn ay jirto. Bal haddaba saddexdaas buu yidhi, wa hadihi alasnaafu halaathatu, asnaaftaa saddexda, tatafaracu ilaa asbaabin mutacadida. Sababa inay mid kasta waxaa laga yaabaa kii keli ahaa inay saddex sababood, afar sababood soo hoos galaan. Marka asbaabo sii marka la sii la dhex galo, la sii tafsiiliyo, mid kastaaba waa mid kastoo kuwan kaba midi saddexdani asbaabuu sii yeelanaya mutacadida. Wuxuu inoo keenayaa markaa imaamku 10, kollay nuskhooyinka kitaabkee lahayana ee 10-kaas sababood baa ku yimi. Ibnulqayimna kitaabkiisana Sawaaciq Almursala, asawaaciqda, walow dee uu meelo qaarkood dheereeyo intuu kalaamkan soo qaato hadal uu leeyaho kolkol safaxaad gaadha uu dhex galo sharaxoo kale u ah, isaguna intooda badan uu sheegaa. Laakiin waxaa dhacay meelo in kitaabkan Majmuuc Alfataawa ee imaamku leeyahay, waa fataawihiisi oo la ururiyey, dee maha isagu inuu gacantiisa ku ururiyey, fataawihiisii kala dunaa baa la soo ururiyey, weliba howl badan lagu bixiyo, safaro badan loo galay si la isugu keeno makaatibtii caalamka loogaba soo ururiyo. Meelo ka mid aan filaya mujalladka 20aad inay ahayd ayaa kitaabkanna uu soo qaadaa. Waxaanu sheegaa ilaa 20-eeyo sababood inuu sheegay, 20-eeyo sababood oo asbaabaha ay aimadu uga tegayaanba ama aanay xadiis madmuunkii iyo dee daliilkii aanay uba qaadanba. Wixii la hayeyna kolley dee waa 10-kaas sababood baa imaka halkan ah. Meelo kalena asbaabahan waa ku tiriyaa, laakiin meelo mujalladka aan tilmaamaya ka mid ay dhacday inuu yidhaaho waa dee si wuxuu naxwa 20 sababan. Dee marka inay dee waxa weeya laba kitaabku laba goor uu soo kala saaray, oo dee mar ay asbaabaha ahayd, marna 10-kan uu ku gaabsaday, waayo 10-kan baa isagoo saa urursanina soo gaadhay. Nuskhooyinkii barhkood imaka dabacaadka kitaabkee jira barhkood baa ilaa toddoba nuskho iyo makhduudaadkoodii ay isu ururiye oo keeno, iyaguna dee 10-kaa lagama badine, inuu laba ikhraaj lahaayoo midi uu kaa 10-kaa midna uu kaba badnaa, taas baa adigu dee waxa lagu fasiri karaba ah, laakiin taasi way jirtaa. Asbaabuna markaa jaanibkii xadiidka ayuun baan asbaabaha inta badan ku arki doonaa, ee jawaanib kaloo kuwii markaas ah oo iyaduna khilaafkaa keenaysay, oo dee khaasatan masaa-isha ijtihaadiga ee aragtida iyo andaarta ku kala baydhayso waxyaalihii keenayeena kolley waxyaalo kale oo kala duwan oo dee kutubta asbaabta aan ka wada helaynaana, bal markaa ruuxii tatabucaana u helayaana way jirtaa. Bal inagu waxaan tarkiiska saaraynaa intan imaamku raximah llahu tacaala sida fiican uu soo dhigtay, dee kitaabkiisana haba koobnaadee, laakiin waa kutubta ugu ahamsan xagga marka la eego acdaarta sheegitaankeeda iyo asbaabta khilaafka sheegitaankiisa. Bal asbaabihii 10-kaabuu kii ugu horreeyey soo dhiganaya, waa sabab aada u weyna. Asababu alawalu, sababta koowaad, anlaa yakuuna alxadiisu, xadiisku inaanu ahaan weeyaba Qad balaqahu mid soo gaadhay oo xadiidkanba imaamkan ma soo gaadhin. Dee mana jiro dhammaanba axaadiidtii rasuulka ilaah oo dhan wada ixaadeeyey, xataa aimada boqolaalka kun waxa weeyaan dee marka duruqdii iyo duruqdii badnayd ee uu kuba yimi la tiriyo tiradaa kuba gaadhay oo korka kaba hayay, haddana wax dhaafayay way jireen oo ruuxu soo wada gaadho wada ixaadeeya saxaabadii hadday noqoto iyo intii ka dambaysayba maba jirto. Isagaana taasi tarkiisin doona ama ka sii hadli doona. Markaa sababka koowaad waxa weeyaan xadiidkani waa jiraa, isagu waa khilaafay oo dee ijtihaad kaluu leeyaho masalada si kale ayuu ku fatwooday, laakiin isaga xadiidkan mabuu arago muu soo gaadhin. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waman lam yabluqu lxadiidu, ruuxaanu xadiidku soo gaadhina, ruuxaan xadiidkii maqlina, lam yukalaf laguma kalifayo inay maba oge an yakuuna caaliman bimuujabi xadiidkaasi wuxuu keenayey ee muqtadihiisa inuu aqoon u yeesho laguma kalifayo. Waxaad ogtaga ku soo gaadhay baad mukalaf ku noqonaysaa inaad fahamtood ogaato. Waxaanad maqalba ruuxi dee isagii mukalaf kuma aha inuu madmuunkiisii ogaado iyo wixii uu keenaya muqtadihiisa inuu ogaado. Taas buu horta ma noqonaya yakuuna caaliman bimuujabi. Ma xarakista anigu nuskhooyinkayn haddii bal aan dee jimtayn kale dii muujib oo kale aan idhaa bimuujibi waa wixii keenaya waa wixii sababtaa laga cabiraa muujab, ee muujabna waa musababka iyo wixii wax ka dhalanaya muujab laba idhaa. Markaa dee waxa weeyaana waa xadiidka madmuunkiisii, wixii xadiidku keensanayay ee macnihiisa ee xukum ahaa inuu markaa macrifo u yeesho kol haddaanu haynba oonu sooba gaadhin mukalaf kuma noqonayo. Waidaa lam yakun qad balagahu, amhilana wuu ina siin doonaa badan. Waidaa lam yakun haddaanu ahayn qad balagahu xadiidku mid soo gaadhay, waqad qaala fi tilka alqadiyati, laakiin markay masaladani ku timi uu yidhi dee isagoo fatwadiisii iyo umuuraha iyo taqriirkiisii masalada bimuujabi daahiri aayatin, aayad daahirkeed wuxuu keenaya uu markaa isagii daliishaday, aw xadiidin aakhara ama xadiid kale, aw bimuujabi qiyaasin, qiyaaskii dee qaybaha lahaa sida qiyaasulcillo iyo adigu wuxuu keenaya uu markaa masaladii iyo fatwadan u daliishaday, aw muujabi istisxaabin, istisxaab dee bal istisxaabka anwaacuu leeyahay, laakiin noocan uguba shoorsanay dee intooda badna ay ku wada tagaan oo ahaa waxna albara alcaqliya ama ay kaba cabiraan oo ujeedadu intaan shareecadu imaneen nas waxaan laynagaba xarimin ashyaada asalkeedu muxuu ahaa, shaygan asalkiisu ibaaxu ahaa weeye. Waatan intaan taxriimkii khamradu soo degin, taxriimkii ribadu soo degin, iyadoo shareecadu ay soo degayso dee nusuulku socdo waqtigii rasuulka ilaahay dad cabaya ay khamro jireen oo dad ribo ku tacaamulaya ay jireen oo waxyaalo. Sababto waxa weeye weli lagama mancin, looma diidin. Marka arrinkaa hore ah albaraa'adaas caqliyada ah ama ah ruuxu dee in imaka wax isaga kol haddaan wax laga xarimin oon waxaan la laazimin wax laazimaya ama xaaraamka ihi markaa may jirin. Xaaladaa hore ashyaaduna asalkeedu inuu ibaaxo yahay, marka dee in yaroo kooban oo asalka taxriim ka dhigaan iskaba dhigno qowlkooda, arrinkaasi istisxaabtii horaa la watay, waa xaaladaa hore ayaa la watay, maaha xukum sharciga inay ahayd. Marka istisxaabka markuu waayey nas wax daliilo meesha yimi uu waayey ayaa markaa maxay noqotay inuu dee iska soo wataba alaslu fi lashyaa libaax oo kale uu taa ku fatwoodo, ama Daahir ayo wuxuu kaba fahmay uu ku fatwoodo, ama xadiid kale, xadiidkana waa jira isagii muu soo gaadhin. Marka arrinkaa uu kuba fatwoodaa kolna wuxuu waafaqayaa xadiidkii aanu ogeyn waa waafaqayaa, kolna waabuu khilaafayaa. Marka taasoo kale in waxa weeye dee may noqono isagii mukalaf kuma ahayn xadiidkaa inuu ogaado, waa sabab muhima oo keena asbaabta ruuxu daliil ama nas jiray imaamkani inuu ugaba tago. Marka bal markuu arrintaasuu kuba fatwooday, waqad qaala fi tilka alqadiya bimuujabi daahiri aaya faqad yuwaafiqu dalika alxadiid. Kolkol waxa weeye in ijtihaadkiisii Daahir aaya ama xadiid kale uu xujaystaabay iswaafaqayaan, xadiidkii oo uu waafaqaya, wayukhaalifu ukhra, awqaada qaarkeedna waa khilaafaya isagu, laakiin kan maba oga. Taasi waa sabab. Wahada sababu sababkani walghaalibu ka u badan weeye calaa aktari maa kii ka u badan ee yuujadu la helayo min aqwaali salafi, salafka aqwaashooda, mukhaalifan xaaliya libacdi alaxaadiidi, axaadiida barhkood isagoo khilaafsan sababka aan u badan buu leeyahay. Oo macnaa waxyaalaha aan helayno ah salafka aqwaashoodii iyo aimada aqwaashoodii oo xadiid jira khilaafsan Sababta ay u khilaafeen xadiidkaasi maaha inay xadiidku ay arkayaan ay u badheedheen un inay khilaafaan, ee waxa sababkan baa u badan oo xadiidkan baa iyagoon warba u hayn ayaa iyagu markii masaladu ku timi ayay ku fatwoodeen ama Daahir aya ama qiyaasba ama xadiid kale wixii ay kaba fahmeen oo ay dhacdayna markaa xadiidkan madmuunkiisii inay khilaafaanba, taasaa u badan buu yidhi. Waana tuu amhile inagu sheegi doono, imakana uu sii idaaxinaya. Fa ina alixaadata, koobid la koobo, bixadiidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay xadiidkiisii oo dhan la wada koobaa, lam takun liaxadi min alumma, inkastaba maqaam sare ha ka gaadho, saxaabadii rasuulka ilaahay marna aan ka ag tegi jirin ee intay hore u islaameen la soo hijrooday, had iyo goor laba joogay, taaba haba noqdeene, axad koobaya oo wada dhammaysanaya axaadiistii jirtay maba jiro, oo axadna ixaadadaasi umay sugnaan min alumma. Waqad kaana nabiyu, sababta ani ixaadadaasi aan loo helayn waaba tanoo, waqad kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yuxadisu mid xadiidka sheega, aw yufti ama su'aal la weydiiyey kaba fatwooda, aw yaqdi ama xukum xukuma, aw yafcalu shay ama isagiibaa shay samaynaya, waa ficilkiisii, fayasmacu markaa waxa uu xukumay ama ku fatwooday ama uu sameeyey waxa maqlaya aw yaraahu arkayay man yakuunu xaadiran, ciddii markaa la joogtay. Wayubaliqu kaasna waa ciddii markaa xaadirka ahaydna wuxuu gaadhsiinaya ulaaika waa kuwa xaadiriinta markaas majliskaa joogay ee umuuraha arkay goobjoog ahaa ayaa waxay gaadhsiinayaan aw bacdum ama barhkoodna liman yubaliquuna, ciddii kale sii gaadhsiiyaan oo iyaguna sidaa ku ogaanaysa tabliiqoodii. Fayantahi cilmu dalika, arrinkaas rasuulka ilaahay ku fatwooday ama xukumay ama dee uu sheegay uun sidiisa kale balaaqa caamkaa uuba sheegay ama uu sameeyey, cilmigeedii baa wuxuu gaadhayay markaasoo ka war helayay ilaa man shaa allahu tacaala min alculamaa, ciddii ilaahay iraadeeye culimadii kaba mid ahayd, kuwii joogay iyo kuway sii gaadhsiiyeen, kuwii kale sii gaadhsiiyeen, oo min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, saxaaba iyo taabiciin iyo intii ka dambaysay. Markaa cilmigaasay kuwaas hayeen. Taasi majlis bay ahayd. Ina rasuulka ilaahay xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa oo dhanna axaadiistiisii bay noqdeen. Waa kan xadiidku ficilkiisii iyo qowlkiisii iyo taqriirkiisii ah noqonaya, bal ficilkiisii sariixa iyo mid xukmiya, qowlkiisii sariixa iyo mid xukmiya, taqriirkiisii isaguna saas intiiba axaadiistii rasuulka ilaahay ay tahay. Taasi markay mar dhacdo, dad badanna uu cilmigaasi gaadho, uma fii majlisin aakhara, majlis kale ayaa waxaa dhacaysay qad yuxadisu inuu xadiidka sheego intii oo dhan wey, aw yufti ku fatwado, su'aal ka jawaabo, aw yaqdi aw yafcalu shay-an wayashadu. Markaa waxaa maalintaasna u joogayo xaadiraya bacdu man kaana ghaa'iban, dadkii maalintii hore ka maqnaa barhkood, can dalika almajlisi, majliskii hore dad aan joogin ayaa maalintana iyagu kuwa jooga ee rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh umuuraha iyagu xaadirka ee goobjooga ka ah noqonaya, oo wayubaliquunahu, iyaguna halkii dee ma haysanayaanune cilmigii ay maqleen bay iyagu gaadhsiinayaan, ciddii kale u sii gudbinayaan. Waa cid aan kuwii horeba ahayn ayaa iyagana cilmigani gaadhaya, liman amkanahum, ciddii u suurta gashay. Fa yakuunu waxaanay cinda haulaai min alcilmi, kuwa agtooda xagga cilmiga, maa laysa cinda haulaai, kuwan kale agtooda waxaan kuba sugnayn, wa cinda haulaai maa laysa cinda haulaai. Oo ujeedada waxa weeye dadka majliskaas rasuulka ilaahay majaalistiisii kamida xaadiree cilmi isagii ama fatwo ha noqoto ama xadiid ama qadee rasuulka ilahi ama ficil uu sameeye iyagu qaatay ee dad kale u sii gudbiyey, iyaguna dad kale ay u sii gudbiyeen ilaa inagaba hayna soo gaadhee, ayaa maxaa jirayay dad kale majlis kale oo rasuulka ilaahay intii iyo waxyaalihiiba uu la yimi ama wax kaba mida oo laakiin dad kale ay joogeen iyaguna aanay joogin, kuwiina way sii gudbinayaan. Markaasaa maxaa dhacaysay? Dad cilmigii hore gaadhay baan kan kale soo gaadhin, kan dambe dad uu gaadhayna kii hore muu soo gaadhin. Markaa kuwana dee had iyo goorna waa dhacaysay saxaabadii markay kala tegeen magaalooyinkii la kala degay, nin kastaba saxaabigan iyo asxaabtan laba joogta cilmigii ay hayeen bay dadkii halkaasna kuba faafay. Waxaa la arkaa magaaladan cilmi ay hayso inaan magaalo kalena aanay hayn cilmigaasoo dee saxaabo kalea joogtay oo taasi sidan oo kale ay kuba dhaaftay, laakiin cilmi kaloo ka duwan laba hayo, oo bal matalan umuurahaasaa dhacaysay buu leeyahay. Markaa laakiin may dhacahayn dee ruux la yidhaha cilmigii oo dhan buu wada koobay oo maalin kasta wixii rasuulka ilaahay fatwo ahaan iyo qado ahaan iyo xadiitaan ugaba dhacaya ama ficil ahaan buu wada hayaa, taasi shay mutacadira weeye.
Wainamaa yatafaadalu culamaau, culimadu waxay ku kala mudnaanayaan ay ku kala fadilayeen min asaxaabati waman bacdahum, saxaaba iyo intii kaba dambaysayba, bikatrati alcilmi aw jawdatihi, cilmiga badnidiisa ama fiicnidiisa, taasay ku kala mudnaanayaane. Laakiin maaha un ruuxu cilmiga wada dhameeyey inuu wada jiro dhammaantood, mid kasta wuxun baaba kaba maqan. Wa ama ixaadatu waaxidin, inuu mid ixaadeeyo bijamiici xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xadiidkiisii dhammaantii, fahada laa yumkinu iddicaa'uh, kaas in la sheegtaa suurtagalba maaha in la sheegtaa. Marka maxaa dhacaysay? Dee axaadiidta aan soo gaadhin isagii aan u ixaadayn ee isaga kaba qarsoonaa ama kaba maqnaa ayaaba isagii fatwo ahaan ama qado ahaan ama dee cilmi kaleu taqriirinayo ay uguba imanaysay arrimo xadiidkaa loo daliishan lahaa, laakiin isagu xadiidkii ma hayo, umuuro kale uu daliishaday. Waxaa dhici karta inuu waafaqo xadiidkii ama inuu khilaafoba oo wax ka duwan markaa fatwadiisii ama uu noqdoba ama qadihiisii uu noqdo. Marka bal weli arrintii buu ku jiraa, weliba sabab uu dheeraynaye. Wactabir dalika, bal arrintaa waxaad eegtaa oo taa aad uga qiyaas qaata ama aad u fiirisaaba bilkhulafaa'i araashidiina radia allahu canhum, khulafadii raashidiintayd, aladiina kuwaasoo hum iyagoo aclamu lummati, ummadda kuwa ugu aqoon badan ah, biumuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay umuurtiisii iyo wa sunnatihi, sunnihiisii, iyo wa axwaalihi, axwaashiisii, khusuusan gaar ahaan asidiiq. Bal eeg markaas Abubakrin, bal eeg ba oo aan ognay dee inuu awalu markaa rijaali islaaman inuu yahay, intaasna rasuulka ilaahay uu la joogay, marna aanu faaruqin, markii dambena khaliifadiisiiba uu ahaa. Bal isaga uun taas mithaal ahaan u qaada buu leeyaho. Bal taas aan eragno inuu Abubakar wada ixaadeeyo sunnihiisii iyo inaanu ixaadayn, oo Abubakar oo suxbadiisa iyo mujaalasadiisa iyo mulaasamadiisa leylan wa nahaaran, kolkol habeenkii iyadoo rasuulka ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh xataa layna faray ama uu karhi jiray cishaa'iba kol haddii la tukaday in la caweeyo lasoo jeedo, si aan dee hawlihii kale ama salaad habeenimo ninkii u kacaya ama tii subaxii aan loogaba habsaamin. Isagaa kolkol dhacaysay umuurta waxa weeyaan iyagoo islaamkun kaba hadlaya umuurta diineed inay habeen waqti dheer uu laba soo jeedi jiro, ku hadhi jiray, oo isagu taas oo kale waa suxbadiisii iyo dee say ahaydba, waaba saaxibkiisii. Hal antum taariku lii saaxibii, rasuulka ilaahay yidhi. Bal isaga aan eegno haddaba, alladii kaasoo lam yakun aan ahayn yufaariqu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam xadara walaa safaran, marna rasuulka ilaahay kama ma faaruqayn haddii la negi yahay, haddii la safar yahay. Bal kaana yakuunu macahu, waa ahaanaya isaga maciisa, fii qaalib alawqaati, awqaadda inteeda badan, xataa inahu yasmuru, uu caweynayay, cindahu agtiisa, bileyli, habeenkii, fii umuuri lmuslimiin, iyadoo shu'uunta iyo umuurta muslimiinta ay dee ka hadlayaanuun. Wakadalika Cumar bnu lkhadaabi radia allahu canhu, isaguna taasuu ahaa. Faina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay, kathiiran ma in badan ayuu kaana ahaa yaquulu mid yidhaahaa: dakhaltu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Waa xadiidka saxiixa ku sugan oo manaaqibta Abubakar iyo Cumar xadiidku ahaa. Kolleyna Cali bnu Abi Taalib qowlkiisina weeye inuu isagu warinayay, laakiin Ibnu Cabaas baa xadiidka dee kutubta inooguma sugan oo markii Cumar dhintay inuu usoo galay meydkii isagu yaallo markaas oo uu yidhi: waxaan rajaynayay in dee labadaadii saaxiib ilaahay kula xidhiidhiyo, oo waxaan maqlay in badan maqli jiray rasuulka ilaahay oo leh: dakhaltu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Waa Cali bnu Abi Taalib iyo shahaadadii. Bal taas bay xadiidkuna saxiixu kuba sugan yahay. Xaalkoodu taasuu ahaa, had iyo goor way la joogeen, had iyo goor way laazimayeen. Uma inahu maca dalika, iyaday taasi jirta haddana, lama siila Abu Bakrin, markii la weydiiyey radia allahu canhu, can miiraathi ljaddati, ayeyda waxay ku dhaxalkeeda, oo macnaha ruux hadduu dhinto ayeydii baa joogta oo nool, dhaxalkiisii baa la qaybinayaa, maxay ka helaysaa oo dhaxalkeedu yahay? Abubakar baa khilaafadiisii weeye la weydiiyey. Arrinkuna waa kaa wuxuu ahaa intuu ka maqnaaba rasuulka ilaahay ay yaraydba. Qaala markaa wuxuu yihi Abubakrin: maalaki kuma sugnaanin fii kitaabillaahi, kitaabka ilahay, min shay, wax kitaabka ilaahay dee qur'aanka marka la eega aayaadkii dhaxalka ee suuratu Nise kuba yimi, labada aayadood ee hore yuusiikum Allahu ka bilaabmaysa iyo yastaftuunaka aayadda ugu dambaysa, midna waxay dee ama awow ama ayeeye ay dhaxalkoodu noqonayo kuma sugna. Marka kitaabka ilaahay waxba kuguma sugna.
Marka muxuu yidhi? Wamaa calimtu, mana ogi, laki adiga fii sunnati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam shay. Rasuulkii ilaahayna isagoo dee wax arrintana ama xukmiyey ama fatwooday ama taasoo kale ama uusaa dee ruux markuu dhaxalkii u qaybinayay uu ayeyda waxsiiyeyna taa kuma ogi. Walaakin xataa asala naas, macnaa walaakin irjicii weeye, iska laaban horta imaka waxaan kuu sheegayaa ma jirto, xataa asala naas, ilaan dadka aan warsadayn. Xadiidkii waa ka qarsoomi karaa, cilmigiina ma ixaadayn isagu, isagoo ahaa dee ciddii cilmigiisana maqaamka uu kaba joogo dadkii kale oo dhan kagaba horeeyey. Iyadii waa celiyey. Fasa'alahum, dadkiibuu weydiiyey. Faqaama, waxaa kacay Almugiiratu bnu Shucba iyo Maxamed ibnu Maslamata radia allahu canhuma, labadaas saxaabi. Midi waa nin waxa weeyaan reer Daa'ifa, islaamkiisuba bal Khandaq xataa Beder ma joogin oo Uxud ma joogin oo taasoo waqtiyadii Khandaqi dabadeed buu yimi. Waa Mugiiratu bnu Shucba, intii uu rasuulka Ilaahay la joogay intaasay ahayd. Moxamed ibnu Maslamana waa nin Ansaar kaba mida oo isaguna waa bacda alhijra un. Labadaasaa kacay. Kolle xadiidku siduu ahaana Mugiira ayaa intuu dadkii weydiiyey ayuu Mugiira uu kacay oo uu yidhi: waxaan anigu markhaati ka ahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sudus ama lix meelood meel inuu siiyey. Markaasuu yihi: cid kale oo adiga ku markhaati furaysa ama arrinkaas ogi miyay jirtaayo? Markaasaa Moxamed ibnu Maslamata kacay. Fa shahida, waxay qireen ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, acdaaha sudusa, sudus inuu siiyey. Bal markaas inuu sudus siiyey. Xadiidkana kolley dee mala qolooyinkiina takhriijka yar uu leeyahay waa idin taalla, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo taas ayaa kuba sugan. Waa laga yaabaana qolooyinkiina haddaad dee noqotaan xadiidka calaamo dacfi ama Albani tadciifkiisiyaa kuba aragtaan. In xadiidka marka la eego sanadkiisani waa sanad saxiixa, sidoo Xaafid Ibnu Xajar uu yidhaaho in kitaabkiisana Talkhiis Alxabiir. Ruwaad waa ruwaad hiqaad ah, laakiin suuradiisaa suuro mursal ah, waa halka tadciifka ciddii daciifisay sababto ay tahay. Macnuhuna waxa weeye xadiidka waxaa warinaya oo qisadan soo naqliyay nin Qabiisatu bnu Du'ayb la yidhaaho. Du'ayb la yidhaho aabihii saxaabadiibuu ka mid ahaa. Isagana waxaa la yidhaha waqtiyadii fatxu Maka ayuu dhashay, oo dee idraaggaa waa leeyahay, waa dee ama ru'yadaas hadduu yeesho ee waqtiyadaas. Dee markaan fatxu Maka eegna, rasuulka Ilaahay 2 sanadood unbuu dabadeed sii noolaa. Ina markaa waxba rasuulka Ilaahay kama warin. Abubakar waqtigiisina, Abubakar hadduu 2 sanadood rasuulka Ilaahay kaba dambeeyey, hadduu 4 jir ahaa qisada umuu joogin weeye. Marka xagga xuduur qisadan ah iyo uma lahaa. Haddii xataa la yidhaha waa ka yar horreeyeyna, bal markaa jaanibkaas buu mursal ku yahay oo bal matalan taas weeye. Haddaba markaa muxuu leeyahay imaamku? Abubakar isagoo ahaa saxaabada ninkii ugu aqoonta badnaa, ugu mulaasamo badnaa, ayaa xadiidka iyo sunnihii rasuulka Ilaahay ka qarsoomay. Maxaad u malayn cid kalena? Welibana ayaa ogaaday ruux dee isaga aqoontiisii dee aan la baaldhigi karahaynba, dad suxbadoodu ay aada u dambaysay ama waxa weeye gees kalena isaga aan la aqoon ahayn. Waqad ballaqa hadihi sunnata, sunnaha waxa gudbiyo gaadhsiiyey isaguna Cimraan bnu Xuseyn radia allahu canhu aydan. Bal xadiidka hore waa taa aan sheegnay ee laakiin in markay noqoto ayeydu inay sudus qaadanayso waa haddaan hooye jirin weeye. Hooyadu ayeyda meeshay ka saartaaye, macnaha hooyo meeshay xijaabaysa aanay jirin, inay sudus leedahay waa xukun mujmacun calayhi ah, laguba ijmaacsan yahay. Isaguba waa tuu bal matalan odhan doono. Ama Cimraan ibnu Xuseyn oo kale wuxuu leeyahay sunnahan buu gaadhsiiyey. Bal waa masalo malaa dee baxdi isaga baahan. Xadiidka isna kutubta inoogu sugan Cimraan ibnu Xuseyn xagga awowga ayuu ahaa, oo isaga xadiidkiisa ahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intuu awow yimi dhaxalla arrintu ay ahayd inuu sudus siiyey, haddana uu yeedhay oo uu sudus labaad ugu daro, yihi suduskan labaad waa ducmo. Ay dee culimadu ay kaba dhigeen markaa taas oo kale waa tanoo awowga iyo markay walaalo kulmaan iyo waa masale iskaba hawl badan xagga dhaxal markay noqoto, suwar 100 ka badanna ay gaadhsiiyaan, kol uu sudus qaato iyo kol uu muqaasamo ay u roontiyo kol uu sulusulmaal qaato. Malaa waqtigaa suluska qaadanayay markaa ahayd ka labaad waa docma. Waa xadiidka Cimraan ibnu Xusein ee bal isaga inoo meesha inoo jira. Waqad ballaqa isna dee kolley, laakiin waa baabkan un xukumka xagga ayeyduna waa ta aan idhi waa wax lagu ijmaacsan yahay haddaanay hooye meeshii jirin, sida imaamkuba odhan doono. Marka wuxuu yihi Cimraan iyo wuxuu isku darayaa labadii hore: walaysa haulaai halaathatu, saddexdani may ahaanin, mithla Abi Bakrin Wagayrihi min alkhulafaa, Abubakar iyo qolooyinkii kale sida Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo xagga aqoonta iyo cilmiga iyo suxbada iyo mulaasamada rag la siman ma aha. Bal Cimraan ibnu Xusein isaguna dee islaamkiisu waa dambeeyey, saa Abu Hurayraba u dambeeyey. Uma ikhtasuu, haddana iyaday taasi jirto, dee arrin aanay iyagu u joogeen baanay khulafadaa waaweynay u joogin, dadkaa ka celigan badnaana aanay u joogino, bal arrin waa iyaga wax ka maqnaa oo waa kaa Abubakar le anigu kuma ogay sunnihii rasuulka ilahina waxaan kugu ogay ma jirto, ayay dadka aad iyo aad uga martaba xagga cilmi ahaan iyo suxb ahaan uga hooseeyeyba ay ogaadeen. Oo wuxuu ihi uma qad ikhtasuu, waxay la khaas noqdeen bicilmi hadihi sunna, sunnahan macrifadeedii iyo cilmigeedii, alatii qad itafaqat ilummatu cala alcamali biha, ummaddu ay isku waafaqday in lagu camal fal, si aan masaladaa sheegay oo kale. Bal Cumar waa taas buu yihi. Wakadalika may Abubakr, wakadalika Cumar bn lkhadaab, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, suxbadiisii hore iyo mulaasamada keentay rasuulka Ilaahay in in badan laga maqlayay dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumar, kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumar. Iyaday taasi jirto, lam yakun Cumar ma ogeyn, lam yakun ma ahayn yaclamu mid og sunat alistidaani, istidaanka sunnihiisa. Manaa waxa weeye waa dee markaa Ilaah baa dee naskii Qur-aanka weeye, xaggii istidaanka waa ogaa oo naskii Qur-aanka oo markaa aqal aan kaaga ahayn aad imanayso inaan la isla gelin ilaa aadan iska gelin ilaa ad idan dalabto ma soo galaa tidhaahid oo lagu fasaxo salaamta dabadeed. Laakiin sunno waa maxay? Haddaad mar tidhaaho waad garaacdo, dee waxa weeyaan cid baa kula hadli weydo, mar labaad baad hadalkii tidhi oo waa lagula hadli waayo, mar saddexaad marka tidhaaho dee halkan un baan taagnaanaya ama ilaa layga furo waan wadaya un, mee taa sunnihii maaha. Waa marka saddexaad dabadeed inaad iska noqoto. Taas baa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saxiixa inooguma sugnayd. Waa mar iyo laba iyo saddex, laakiin intaa dabadeed inaad aqalka un garaaci un ku wado ama aad tidhaaho un assalaamu calaykum adkhulu, assalaamu calaykum adkhulu, taasi sunnihii maaha. Waa in markaas saddexaad. Marka Cumar way ka qarsoonayd xataa akhbarahu biha Abu Muusa Alashcariy. Xadiidka hore waa xadiid dheer oo saxiixa kuba sugan oo Abu Muusa Alashcari baa Cumar ibn Alkhadaab u yimi, istidaankii buu la yimi mar, mar labaad, mar saddexaad. Cumarna waa mashquul buu ahaa. Markuu markii saddexaad la yimi iska tegey. Mar dambe baa Cumar malaa hawshii iyo wixii uu haye kaba faaruqayo, deetuu yihi miyaan maqal Cabdullaahi ibnu Qays codkiisii, miyaanan maqal? Wuu laamay baa la yidhi oo waa loo yeedhay. Maxaa ku celiyo? Dee sidaasaa nala amri jiray buu yidhi. Markaasaa Cumarna way ka qarsoonay taasi. Keen buu yidhi cid markhaati kuu noqota. Isaguna aad buu u adkaa si aan xadiidka ruux kastaaba wax dee aanu isaga sheeganoo, bal waa hadidayo haddaad dee keeni weydo, haddii kale waaba dee waxbaad mudanaysaa buu yidhi, keen cid. Isagoo hami ama ku taagan yahay dee waaba kan khaliifadii muslimiintaasaa ku yidhi, ayuu majlis ansaaree tegayoo markaasuu arrinkii u sheegay, u yihi sidaasaa dhacday, cid rasuulka Ilaahay xadiidkaa ka maqashay ma jirta? Iyaguna way wadahayeenoo markaasay yidhaaheenba ka noogu yar mooye cid kale kuma raacaysaba, ka noogu yar. Waa sidii arrinkaasi agtooda ugu faafsanaa. Cumarna way kaba qarsooneed. Abaa Saciid Alkhudri baa lagu soo daray. Abaa Saciid Alkhudri ayaa yimi, markaasuu markuu xadiidkii u sheegay waa kaa Cumar hadalkiisa lahaan isafqu bilaswaq, waxa sunnaha idhaafiyey. Dee kolkolina dadkani way shaqaysanayeen, beertiisa taga markastaba may fadhi iyo mid bacmushtari ahaayoo dee dadkii Maka kaba yimi oo suuqyadii tago, tijaaradii aan ka tijaaraysanayo safqigii iyo waxbaayicitaankii iyo taas suuqyada ayaa idhaafiyey buui oo igaba shuqliyey. Marka Cumar oo kale waa arrintaa xataa ay majlis lami yidhaaheen ka noogu yarun baaba ku raacaya, macnaa agtaasi cilmigoodu aad bay u wadahayeen, ayaa Cumar ibn Alkhadaab kaba qarsoonayd oo dhaaftay. Waxyaalo kalena way noo soo socota. Wastashada wuxuu markhaati ka dalbay bilansaari. Wa Cumaru radia allahu canhu aclamu man xadatha bihadi sunna. Hadday Abaa Muuse tahay, Abaa Muusena imaatinkiisii uu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh u yimi, waa dadkii doonida la socday, xabashi doonida ka soo raacay Jacfar ibnu Abi Taalib. Qolooyinkaasna waxay yimaadeen markuu rasuulka Ilaahay Khaybar dagaalkeedii dhameeyey, Khaybar bay ugu yimaadeen asxaab safiina ama laba doonyood baabay ahayd adigu, bal kuwaasay yimaadeen. Waa sanadii toddobaad madaxeedii, waaba intaas waa waqtiyada Abu Hurayra iyana iyaguna halkaasay ugu yimaadeen, iyagoo reer Daws reero badan yimaadeen. Markuu Madiine soo gaadhay rasuulka Ilah halkaa ku maqan, halkaasay kaga daba tegeen. Waa waqtiyadaas weeye intuu la joogayba rasuulka Ilahi, waa saddexdaa sanadood, sanadaa toddobaad marka waa 4 sanadoodba kabadhe. Dee Cumarna waan ogeyn, haddana sunnahaas waa ogaa, dee saxaabadii ansaareedna waa kuwan ogaa. Marka wuxuu leeyahay Ruux la yidhaah u wada ixaadeeye ma jirto. Ruuxuna waxaanu gaadhin oonu ogeyn hadduu wax kale markaa ku fatwoodo dembi kuma laha, macduurna uu ku yahay, bal ijtihaadkiisa buu ajrigeedii leeyahay. Waaba kana u wadaa. Walam yakun ma ahayn Cumaru, Cumar radia allahu canhu, aydan yaclamu mid garanayo og ana almar'ata haweeneydu tarisu inay dhexlayso min diyati zawjiha ninkeeda magtiisa. Bal yaraa wuxuu Cumar qabay ana diyata lilcaaqilati, magta in tolku qaadanaya. Waa sida malaha dee dadkeenu magtii dee annagaa bixinanay leeyihin oona marka kalena qaybteedii bay qaadanayaan, qaybtii caaqiladu. Xataa kataba ilayhi Daxaak. Macnaa waxa weeye Cumar ibnu Khadaab markay noqoto haweeney inay dee dhexlayso ninkeedii naskii Qur-aanka xoolihiisii ka dhexlayso, laakiin marka uu dhinto magta la qaadanayo ee laga qaadanayo dilkiisii, ayaa wuxuu arkaysaa marka raba caaqiladii ay dee qar hadduu khada wax ku dilo tolkaa isaga ka bixinayo, xoolihiisii lama goyn jirin, caaqilada ayaa bixin jirtay. Si ay caaqilada u bixinaysay tanna diyadiina iyagu ay u qaadanayaan, oo markaa xaaskiisu dee caaqiladiina ka mid maaha markaase inaanay waxba kuba lahayn, taasuu isagu qabay oo u arkayay. Wixii jirayna way kaba qarsoonaayeen, bal dee waa xukumkiisa uu ka duna xukumkii rasuulka Ilaahay kuba xukumay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sababtuna may gaadhin ilaa ay dhacday. Xataa kataba ilayhi Daxaak ibnu Sufyaan Alkilaabiyu, ninkaas saxaabi weeye, meelihii baadiyaha meelo kamiduu rasuulka Ilaahay u joogu caamil ugaba ahaa radia allahu canhu, ilaa uu soo gaadhsiiyey. Wahuwa amiirun, uu soo qoray isaga weeye Cumar, wahuwa amiirun lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa Daxaak isagoo amiir kaba ahaa rasuulka Ilaahay umaradiisii calaa bacdi albawaadi, yukhbiru isagoo ugu warramaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama waratha inuu dhaxal siiyey imra'ata Ashyama Adabaabiy, ninka Ashyam la yidhaahee reer Dabaabkaas radia allahu canhu, min diyati zawjiha ninkeeda magtiisii inuu dhaxalkii ku daray. Oo macnaa magtani caaqiladu way caawinaysaa uune, maaha inay diyadii ay helayso, iyagu waxba kuma lehe, waa dhaxal, ciddii dhaxalka lahaydunbaa yeelanaysa, dee haweeneydna dadkii dhaxalka yeelanayay ka mid tahay. Marka ninkaa oo la dilay si khada'a laguma dila, ninkaasoo la dilay magtii laga qaatay, markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweenaydiina dadkii qaybsanayay ayuu ku daray. Taas baa deeta uu soo qoray Cumar. Cumarna arrintaasi waana waqtigii khilaafadiisii, hadda arrintana waqtigii rasuulka Ilaahay baa dhacday. Fataraka ra'yahu lidalik, ra'yigiisii arrinkaas ayuu ka tegay oo dee tiibuu raacayna naskiiba. Iyaguna waa sidaasay marka nas ay arkaan qowlkoodu kaba duna waa tan waxa weeyaan ay ka laamayeen, oo sida Shaafici dee madhabkiisa jadiid iyo qadiimba uu yahay, bal dee masaa'il badan oo 50 ka badan uu ku xidho xadiidkaasi hadduu sugnaado saasaan odhanaya, xadiidkiina agtiisa aanu ku sugnayn, waa sabab inoo soo socoto marka aanu ku tegin daahirkiisii. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: low lam nasmac bi hada, haddaanan hadal tan aanaan maqlin, laqadaynaa bikhilaafi, in si ka duwan baan xukmin lahayn. Kolley imaamku dee hadalkani waa hadal Cumar, laakiin qadiyadan miyuu ahaa? Qadiyadanna dee Abu Daawuud ama asxaabu sunan bacdigood sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo dee Axmed iyo way wariyeen. Xadiidkuna waa xadiis inoo macruufo, Tirmidina uu saxiix yeelo, laakiin cibaaradani lamay socon. Laakiin qadiyo kale oo Cumar qadiyada qadaayihiisa kaba mida ayaa xadiidka qowlkani laba socday. Kolley taasna waxay waa imlaasulmar-a ama ilmihii caloosha ku jiray jinaaye iyo tacadi haweenaydii loo geystay hadduu dee kusoo dhaco isagoo baktiga soo dhaco, isagoo soo dhaco, maxay waa bakti buu kusoo dhacay, nolol hadduu kusoo dhaco waa ruux weynuun uu saa kuba dhintay, laakiin bakti hadduu kusoo dhaco xukum muxuu noqonayaa, diya miyay jirtaa? Marka lafdigiisani xadiidka horta kaasi waaba xadiidka saxiixa iyo kuba sugan, labada saxiixba kuba sugan, oo in marka la eego in Mugiirat bnu Shucbiya ay yidhaaheen rasuulka Ilaahay qura ayuu xukumay cabdi aw ama, laakiin cibaaradan kolley iyada labada saxiix iyadna may dhicina, laakiin qadiyadaasun bay haydoo markii loo sheegay rasuulka Ilaahay inuu xukumay waa qadar ay 5 halaad ku qadareen addoon ama addoon, bal taasoo kale inuu waxa weeyaan magtiisu ay tahay, waana baktina uu kusoo dhacay, jinaayo loo geystayna waa jinaayo loo geystay haweeneydaasna waxani ayaa kuba yimi. Iyadain ayaa loo soo naqliyay Xamar ibnu Malikna la odhanaya, isaga xadiidkiisu Lafdigan kuba sugnayn arrintaa Xaml ibni Malik kolley saxiixay kuba sugnayd inuu rasuulka Ilaahayna taas laba dumaroo uu wada qabay oo midkood mid kale intay ku dhufatay, malaa udub ay ku dhufatay, ilmihiina uu dhintay, iyadna ay dhimatay, oo ilmihiina uu ka soo qaaday qurre uu rasuulka Ilaahay xukumay. Waa jira, waa xadiid noo sugan, laakiin cibaaradiisani kolley taas bay ahayd oo uu yidhi haddaanaan xadiidkan imaka maqlin dee si kale ayaan ku xukumi lahayn, laqadayna bikhilaafi. Waxaan leenahay kolley waa qiso labaad bay intani la socotay. Walam yakun ma ahayn Cumar yaclamu mid og xukma almajuusi fi ljizya, dadka majuusta ah ee dabka caabudayay waxaa xukunkoodiiyo xagga jizyada, waa waxaan madaxooda laga qaado dadka bilaada islaamka kuba nool ee ahla kitaabka ahaa, waa qadar yaroo kooban oo sanadii la bixinayo, oo bal markaa taasna ay keenayso waxoodiina in lagu daayo oo lagu sugo, gees kalena la daafaco oo la ilaaliyo iyagii dee muslimiintu waxa ay leeyihiin un dhan ay yeeshaanba, taasay ahayd. Haddaba laakiin majuus oo nimankaa iyagu dabba caabudaya maxaa laga yeelayaa bilaadii islaamka hadday kuba nooliyeen? Sida kuwaa dee markii iyaga diintoodii dadkoodii iyo wixii dhulkii reer Furus la jebiyey bilaadii islaamka kuba noolaay oo kale majuusta ahaa, ama Baxrayn baabay kuba noolaayeen, dee in ka shaysana way kuba noolaayeen. Wax laga yeelayo Cumar war umuu hayn xataa akhbarahu Cabdiraxmaan ibni Cawfin radi. Macnaa waxa weeye sida saxiixa Bukhaari ku sugan, qolooyinka majuusta ee dhulkaa joogay jizye kamuu qaadi jirin isagu ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf uu yidhi in rasuulka Ilaahay baa jizye ka qaaday. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa u sheegaya jizyu rasuulka Ilaahay ka qaaday, oo macnaa ehlu kitaab oo kalaa laga dhigay. Halkan marka la eega masalada jizyada iyo in dee lagu sugiyo bilaadii islaamka hadday jizyadaa bixiyaan, si dee yahuud iyo nasaaraba loogu sugayay, walow aanay iyagii la mid ahayn oo dee dumarkoodna aanay banaanayn, wixii ay gowracaana aanay banaanayn, oo jaanibkaas aanay iyagii kula mid ahayn, waa jaanibkii jizyada un. Xadiidkaas isaga Bukhaari ba uu ku sugan yahay, laakiin laftiga inoo soo socdaan kuba sugnayn. Cumar ibn Alkhadaab Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ugu warramay radia allahu canhuma labadoodabe, waa iyaga maaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo aabihita loo jeedaa, waa Cumar iyo Cabdiraxmaan ba, waayo Cawfna dee muslim maaha, Cabdiraxmaan aabihi, ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: sunnuu, macnaa waxaad dee la martaan ood sunno uga yeeshaan iyo caado ku dhaqataan bihim iyaga sunnata ahlilkitaab, dadka ahlukitaabkan. Kolley lafdigan ee lafdigaa saxiixa inoogu sugnaa maaha ee wuxuu ka markhaati faray uu caddeeyo in rasuulka Ilaahay jizye ka qaado. Markaasuu bilaabay Cumar ibn Khadaab jizyada inuu ka qaado. Amaa lafdigan kolley malaa dee aimo kale ayaa iyagu kutubtooda kuba soo saaray, macnuhuna ah dadka ahlu kitaabka dee saa kula dhaqmaysaan iyo dariiqa marinaysaan xagga jizyada kala mid dhiga. Alfaada qaarkood baa la socdo, kutubta qaarkood raaciyaano hayra aakili dabaa'ixihim wa naakixi nisaa'ihim, walow lafdigaasi ina aanu sugnayn, laakiin haddana waa macnaha jira. Bal taasna waa mid ba Cumarna sunnahani waa ka qarsoonaa weeye, isagoo de wahuwa Cumar huwa man huwa weye. Walama qadima Cumar radia allahu canhu, Cumar markuu yimi Sarqa, waa meel Tabukiyo nawaaxideeda ah, markuu halkaas soo gaadhay Shaamna uu ku socday, wa balaqahu uu soo gaadhayna Cumar uu maqlay ana daacuuna bishaam, inuu daacuun, waa daacuunkii Camwaas la odhanaya, ka dilaacay Shaam, taas uu maqlay. Waana daacuunka Abu Cubayt ibnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggaa aada u fiicnaa ay kuba dhinteen sanadii 18aad ee hijrada. Halkaasna uu joogaayo wuxuu u socday Shaam iyo dee tafaqud iyo bal waxa weeyaan taasu u socday. Halkaa marka uu marayuu maqlay daacuunkaasi inuu bilaabmay, ayuu istishaara la tashaday almuhaajiriina alawaliina aladiina macah, muhaajiriintii hore, waa dadkii hore ee dee iyagu muhaajiriintii hore ahayd ee islaamkana uba degdegay ee la joogay buu horta gaar ahaan ula tashaday. Maxaan yeelnaa? Miyaan sii soconnaa un mise waan laabanaa? Way iskhilaafeen. Uma alansaari, Ansaar buu haddana u yeedhay, ula tashaday. Uma alansaari, iyagana si unbay isu khilaafeen. Barhkood ay leeyihiin dee waxa weeyaan aan hawshii aynu u soo baxnay aan wadano, kuwana aan ka laabano. Uma muslimat alfatxi ama muslimat alfatxi istashaara bilmuhaajiriin uma muslimat alfatxi, dadkii fatxu Maka islaamay, odayaashii Quraysheed ee fatxu Maka islaamay ayuu iyagiina u yeedhayoo markaasaa iyagu qowlkoodu mid buu ahaa, hala laabmo. Fa ashaara wuu ishaaray kullun mid kasta oo qolooyinkan saddexdaa ka mid caleyhi calaa Cumara bimaa raa, wixii uu arkayey. Waana taa aan sheegnay inay qolooyinkaa hore iskhilaafeen muslimatulfatxi uun mooye. Laakiin intaa dadkaa badan uu kolba lahaa ii soo geliya qolada muhaajiriintii hore, ansaartii, nin cilmi hayay oo waxa laga yeelayay arrintaasi hadday dhacday intaasi kumay jirin cilmna, cilmi Cumarna ma hayn cilmigaas.
Markaasaa wuxuu yihi mid kastaa wixii ra'yigiisunbuu ugu warramay. Walam yukhbiru, may jirin ruux ugu warramay, axadun axadna uguma warramin, bisunnatin, sunna rasuulka Ilaahay sunnayaashiisii ka mid ah. Cabdiraxmaan ibnu Coofna sunnaha horena isaga haye, tanna waa haye, laakiin markaa majlisku ka maqnaa, xawaajtii sagaar buu noqonay, lakiin waa dadkii la socday un. Xataa qadima, ilaa uu yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawfin radia allahu canhu, faahbarahu, wuxuu u warramay, bisunati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam fi daacuun, wa anahu qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: idaa waqaca biardin wa antum biha, daacuunku hadduu ku dhaco dhul idinkoo dhex jooga, falaa takhrujuu firaaran mid idinkoo isaga un ka cararaya, dan kale maaha, taas ha ka bixina. Waidaa samictum, waa dee waxaan la yidhaha imaka xajrigan sixiga ee waa tan kolkol xanuunkan imaka jiraba magaalooyin dhan iyo dhul loo xidhe. Waidaa samictum bihi biardin, dhul haddaad maqashaan isagoo ku jirana oo dhulkaas uu hayana, falaa taqdamuu caleyh, ha u gelina. Rasuulka Ilaahay baa yidhi. Xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waana xadiid dheerba weeye oo dee labadaa saxiix ku sugan, bal xataa Imaam Nawawi raximah llahu tacala Riyaad Saalixiinka xadiidka o dhan waa kusoo naqliya qaybihiisa dambe. Marka ujeeddada waxa weeye, Cumar ibn Alkhadaab iyo dadka intaa leeg oo dhan xadiid axaadiidtii rasuulka Ilaahay kamida ka sugnayd ayaa ka qarsoonaayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ogaaday. Marka wuxuu wadaa uun in ruux axaadiidtii rasuulka Ilaahay oo dhan wada ixaadeeya waa shay mutacadira, ma dhacayso, mutacadir ha ahaato. Marka ruuxiina xadiidkii markaanu soo gaadhin, arrintiina masaladina ay ku timaadiyo dhacdadii, waa ijtihaadaya, ama daahir aaya markaa ha xujaysto, ama xadiid kale daahirkii ha xujaysto, ama qiyaas ha u kacee, dee waxbuu odhanayaa kolna waafaqaya xadiidkii, kolna khilaafaya, taas khilaafaya. Marka dadka a'imadii waxyaalaha aanay iyaga soo gaadhin dee mukalafiin kuma cilmigooda, waa taan saxaabadii waaweyneyd arkayno. Weli u wada arrintii. Wuxuu ihi watadaakara huwa ibnu Cabaasin radia allahu canhu, isagii Ibnu Cabaas waxay ka mudaakaroodeen oo dee waa mudaakaradii cilmiga ahayd, amr aladii yashuku fii salaatih, ninka salaadiisa isagoo ku jira shakiya, tolma ragcaddii labaad ba ama tii saddexaad ba ama tii afraad baa shaki ku yimaado, muxuu yeelayaa arrinkaas? Bal dee horta Tirmidi iyo sawariya dee arrinta una xadiidkaas inoo soo socda ee Cabdiraxmaan isna weeye, Cabdiraxmaan cilmo ayuu dee soo dhaqliyaa, laakiin riwaayaadka xadiidka barhkood sida kuba yimi ayaa maxaa ay haydba inuu ku yidhi, aan filaya Axmed iyo Ibnu Cabaas, waa ninka dhalinyarada, ayuu ku yidhi: ya ghulaam, hal samicta nabiya sala allahu calayh wasalam aw axada min asxaabihi yadkuru fi shaki shay-an? Oo miyaad rasuulka, Ibnu Cabaas buu weydiinayaa, weliba ghulaam buu ka cabiray, dee waa ninka hadduu ugu badan yahay waqtigaada 20 jir hadduu ahaa, miyaad de cilmigiisana waa ogaa, wuxuu weydiinaya, rasuulka Ilaahay ma ka maqashay ama axad asxaabtiisa kaba mida isagoo shakiga wax ka sheegaya? Ibnu Cumarna, Cabdullahi ibnu Cabaasna ma sheegin, iyagoo tii fadhiya ayaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf yimi, yihi: maxaa ka mudaakaroonayseena? Wuxuu ninkan baan ku idhi, dee aan ghulaamkan baan weydiiyey, dee saas ayaan weydiiyey, markaasuu cilmigan uu hayeyba sheegay. Marka Cumar way ka qarsoonayd, Ibnu Cabaasna taasi iyadna way kaba qarsoonayd. Oo Cabdiraxmaan baa ku yidhi xadiidkan, xataa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf can nabiyi sala allahu alay wasalam anahu yadraxu shaka, waa macnihii xadiidke, walyadrax shaka walyabni calaa mastayqan, lafdiga Muslim iyo ee shakiga inuu iska tuurayo ruux haddii shaki ku yimaado, shakigii meeshuu ka saaraya, wayabni calaa mastayqana, wixii uu hubay ayuu ku binaynaya. Bal markaa waxa weeye hadduu saddex ragcadood iyo laba ragcadood ay arrintiisu ahayd, ragcadda saddexaad waa mashkuukun fiiha, iyaduu tuuri oo waxa weeyaan wuxuu ku binayn inta hubaalka ayuu ku binayn, saasay dheh. Cumar markaa taasna way kaba qarsoonaya Ibnu Cabaas, waana kan Ibnu Cabaas weydiinayey, cilmiga cidima ay xaadaynayso. Wa kaana maratan fi safar, weli Cumar buu inoo wadaa, oo waxa weeye mar safar buu ku jiray Cumar, macnaa safar bay ahaayeen, dee saxaabo badan waa waqtigii khilaafadiisii waa lala socdaa. Fahaajat riixun, dabayl baa kacday, dabayl ayaa timi. Fajacala Cumar yaquulu, Cumar baa wuxuu bilaabay inuu yidhaaho: man yuxadithunaa can iriix, warya dabaysha inooga warrama, cilmiyaa haya riixda iyo dabaysha cilmi ku tacalluqsan oo rasuulka Ilaahay ka hayo yaa jira, yaa inoogaba warramaya riixda? Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yihi: fabalaganii, hadalkiisaasaa i soo gaadhay, walxaal ana fii ukhrayati nnaasi, anoo dadka xaggooda dambe ku jira ayaa hadalka Cumar isoo gaadhay. Faxahastu, waxaan dedejiyey, raaxilatii, raaxiladii aan fuushanaa oo neefkii geelaa u fuushanaa, xataa adragtu, ilaan Cumar soo gaadhay. Faxadathuu bima amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam cinda hubuubi riix, waxaan ugu warramay rasuulka Ilaahay wuxuu amray markay dabayshu kacdo. Dee kolle waa xadiidkii inay dabayshu ay tahay dee min rawxi illaah, cadaabna ay la timaado, dee naxariisna ay la timaado, ee falaa tasubuuha.
Waana kale lafdiga Muslimna rasuulka Ilaahay inuu odhan jiro ina farayba in la idhaah haddii dee dabayshaasi ay kacdo, "Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra ma fiiha wa khayra ma ursilat bihi waacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bihi." Oo xadiidkan buu u sheegay rasuulka Ilaahay taasa. Dee waa dabayshii, ha caayina, ha lacnadina, waa taa ma'muurada, waa taa naxariista laba timaadee, cadaabna kolkol dee way laba timaadaaye, laakiin Ilaahay khayrkeeda weydiista, sharkeedana Ilaahay ka magangala. Waa cilmi ka maqnaa Abu Hurayra oo dee suxbadiisu afartaas sanood rasuulka Ilaahay ahaydna waa haye. Fa hadihi mawaadic, inahani waa meelo lam yakun yaclamuha Cumaru, Cumar aanu ogeyn, radia allahu canhu, xataa ballagahu iyaah, ilaa uu soo gaadhsiiyey man laysa mithlu, ku aan laba mid ahayn oon isaga la aqoon ahayn, ilaa uu soo gaadhsiiyey wey. Bal taasi iyadu waa meelo oo imika xukun muu ridin ee laakiin waa cilmiyo ka qarsoonaa, ama waa kaa dadka kala tashanayay, ama waa kaa garal ah jizyada wuxuu kaba yeelo, ama waa umuurahaas bay ahayd. Laakiin masaa'il kaleu inoo soo wadaayo, bal xadiidkii wax ka duwan, xukunkiisii wax ka duwan uu isagu xukumayba, sababtuna xadiidkan soo gaadhin sidan dee aimada kaba dhacda. Wa mawaadicu ukhraa, meelo kalena wuxuu yihi lam yabluqhu, muu soo gaadhin, maa fiiha min asunati, sunnihii kuba sugnaa, faqadaa fiiha, wuxuu xukumay, aw aftaa fiiha, wuxuu ku fatwooday, bigayri dalik, sunnahanis wuxuu keenayay wax ka duwan buu ku fatwooday, laakiin markii dambe u ogaaday waa kaba laabmay. Waaba maxaa ah? Mithlu maa qadaa, wixii uu xukumay oo kale, fii diyati lasaabici, faraha diyadooda, annaha mukhtalifatun, inay kala duduwan tahay, bixasabi manaaficiha, kolba waxtarkeedu siduu yahay. Macnaha waxa weeye dee gacan marka ay noqoto magteedu waaba wixii laba uun ah jasadka kolley dee nisfa diyay noqotaa, nisfa diyahayd intii kafkan la gooyo. Ilaah yihi faqdacu aydayahuma, haddana gacantii buu rasuulka Ilahi intan uu ku gooyo, intana gacantii bay noqonaysaayo, intaasoo dhan dee diyadii oo dhan baa kaba imanaysa gacantoo lahayd. Dee faruuna waaba kafku wixii uu kuba ahay, haddii shantii farood la gooyana nisfa diya 50kii halaad way imanaysaa. Haddaba Cumar ibn Alkhadaab nas gaara oo inoo soo socdo saxiixa ku suganna muu hayn markaas isaga waqtigiisii. Wuxuu eegay isku wada nafci maaha, bal labadan farood haddaan eegno waa asabaaba ama murdisada iyo suulka oo kale, dee waxay sa waxyaalaha loogu intifaacay wax ruuxa uma qabtaan, kuwan kale uma qabtaan, waxa qabashadaa wada guud mooye, laakiin way ka sii nafci badan yihiin labadani. Marka isagii Cumar ijtihaadkiisii bay haydoo markay maqfaraa noqoto suulkii 13 halaad buu ka dhigay, sabaabadna 12 halaad, 25 bay noqdeen. Saddexdii kale maxaa u hadhayba 25, tanna 10 buu ka dhigay fardhexadii, tan kale binsarkana 9 buu ka dhigay, faryartiina 6 buu ka dhigay. Manaaficdoodu siday u kala dunayd saasuu xukumkiisu ahaa oo saasuu ka dhigay tan ugu yar oo faryartoos lixa, binsartoo dee 9 ah iyo 10, intaasi 25 bay isku noqotay, labadana isku 25 way ka manfaco badan yihiin oo suulkoo 13 iyo tan oo 12 taasay ahayd. Arrinku saasaanu kuba xukumay. Markaas maxaa jiray? Rasuulka Ilaahay naskiisu muxuu yahay? Waa kan: waqad kaana cinda Abi Muusa wabni Cabaasin radia allahu canhuma wahuma duunahu bikathiirin fi lcilm buu yihi. Abu Muuse Alashcari iyo Ibnu Cabaas oo aad uga cilmi yar na waxa agtooda kuba sugnaa cilmun, cilmi ay hayeen oo ah biana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi rasuulka Ilaahay: haadihi wa haadihi, macnaha waa haadihi waa suulkii, wa haadihina waa faryartii, labadoodaas buu yidhi tan iyo tani sawaaun, waa isku mid xaggii magta. Macnaa mid kasta waa 10, fartu waa 10, tani waa 10, faryartii waa 10, suulkiina waa 10. Halkuu isagu dee kala qaadqaadayay rasuulka Ilaahay xadiidkiisaasaa jiray, yacni libhama walkhansar. Fabalagat hadihi sunnatu Cumar may gaadhin, saasuu ahaaba arrinkiisu, xukumkiisuna waa ka dunaa, naskana waa jira, cahdigina aad buu u dhow yahayba, waaba khaliifadii labaad. Fabalaqat hadihi sunnatu, sunnahaas baa wuxuu gaadhayna qadaayihii Cumarna waa la haye Mucaawiyata radia allahu canhu. Mucaawiya fii imaaratihi, waqtiguu amiirka ahaa, amiir almu'miniin, baa cilmigani uu gaadhay oo faqadaa biha, uu ku xukumay. Walam yajid lmuslimuuna, muslimiintiina may helin buddan waxay uga wareegaan ama ay kaga maarmaan min itibaaci dalika, taa raaca, muslimiintuna taasay raaceen. Bal markaa eeg, si nasku ahaa si ka duwan baa xukumkiisuba ahaa, isagoo ijtihaad ay tahay. Miyaa Cumar markaa uu ku dambaabay taa? May, macduur buu ku ahaa, bal ijtihaadkiisina ajrigiisii buu leeyay, laakiin dee naskii waa ka dunaa, sababtuna muu soo gaadhin. Walam yakun dalika alxadiid, arrinkaasna cayban fii xaqi Cumara, Cumar ceeb kuma ahayn radia allahu canhu, sababtuna waxaanad cilmi u lahayn maxaad u ogaan weyday taasi.
Dee meeshii ma taalo, xaysu lam yabluqu lxadiisu, xadiisku ma gaadhin. Wakadalika saas oo kale kaana radia allahu canhu Cumar wuxuu ahaa yanhaa mid ka nahiya almuxrima ruuxa muxrimkaa can itadayubi inuu wax udgoon marsado qabla alixraami ixraamka hortii iyo wa qabla alifaadati ifaadada horteed ilaa Makata Maka xaggeeda uu u tegayo dawaafkii ifaado u kacayo bacda ramyi jamrati alcaqabati caqaba jamradeeda intuu tuurtay dabadeed, huwa isaga iyo wabnuhu inankiisii Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma iyo wakayruhumaa keyrkooda min ahlilfadl dad ahlulfadli ah. Taasay ahayd. Oo macnaha masaladana maxay tahay? Waa arrintii buu inoo wadaa iyadoo shaygani ka qarsoonaanu soo gaadhin, wixii aan ku soo gaadhinna mukalaf kuma tihid cilmigiise. Ruuxu marka uu muxrim noqdo dee waan ognahayoo wax diib oo dhan uu ka dheeraadaa, maxduuraatulixraam bay kaba mid tahay, laakiin weli muu ixraaman, imikuu soo maydhay, meeshii uu ku ixraamanayaabuu joogaa, waa ixraamkiisii meeshuu ku ixraamanayuu joogaa. Marka waktigaa horteed waanu ixraaman doonaa, diib miyuu marsanaya? Dibka marka uu marsado hadduu dee waxaan yare innaga bifiifteennan uu yaho laga yaaba atarba aan gaadhayno waqtigii ixraamkaba ka baabaa, laakiin iyaga diibkoodu miski iyo waxyaalo la marsaday haydoo atharkiisu baaqi noqonayo, madaxii iyo garhkii iyo meeshii la mariyay uu ku baaqi noqonayo, ixraamkina waa jira. Arrintii baa markaa noqonaysa horta marka hore cinda alixraam maye markaad ixraamato alibtidaa ma banaana inaad waxaad bilaabatee, tani waa istidaama, wixii hore atharteedii hadday ku baaqi tahay maxay jirtaa? Markaa Cumar oo kale iyo Ibnu Cumar iyo way diidi jireen ruuxu inta marka uu doonayo inuu ixraamto inuu wax diiba sii marsado. Taasi waa masalada hore. Masaladan leeyahay qabla alifaadati ila Makana, dee xajku laba taxallul buu leeyahay. Ruuxu hadduu jamradii caqabo tuurto, timihiina uu xiirto, weli dawaafkii ifaadana uu u dhiman yahay, taxallulka hore u xasilo oo dharkii uu qaadanaya, dharkii ciddii uu iska guraya. Bal markaas waktigaa diib miyuu marsanaya mise ma marsanayo? Weli inay taxallulkii labaad baarsan, ifaado dawaafkiina lamu imana. Suuradaa labaadna iyadoo weli uu taxallulkii hore u xasiluu dharkii qaadanayo, taasoo kale uu ciddii iskaba gurayo ama tafadkiisii suulinayo. Cumar oo kale iyo wuxuu lahaa may waqtigaasna ilaa uu dawaafkii ifaado la yimaado diibkii ma marsanayo. Taas bay ahayd arrintiisu. Marka muxuu yidhi imaamku? Walam yabluqhu muu soo gaadhin oo qolooyinkaa Cumar iyo Ibnu Cumar iyo dee dadka xadiisu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii radia allahu canha ay tidhi, waa xadiidka saxiixa ku sugan: dayabtu rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan diib iyo udgoox udgoon u mariyey liixraami, liajli ixraami, isagoo rasuulku ixraamanaya bal doonaya inuu ixraamto ayay madaxiisii iyo miskigii iyo wixii u marisay, miskigiina isagoo muxrima ayuu ka muuqday markii dambe. Waana dee alistidaama la mid maaha alibtidaa, waa mid qabla an yuxrima intaanu ixraamin, walixilli xalaalnimadkiisiina waan markaa waxa weeyaan diibkii u mariyey qabla an tanna waa markii uu jamradii caqaba tuurtay, timiina uu xeertay, hadyigiina uu qalay, laakiin dawaafkii weliba maalintaasuu dawaafayo muu dibdhigahayne markaa umuu kicin intaanu dawaafkii u bixinna ee weli dawaafkii u harhsan yaho dee dumarkiiyo weli uma banaana, taasna diibkii waan u mariyay. Labadii xaalaba waa labadii xaalay diidayeen. Sababtuna waa maxay? Xadiidkan baan soo gaadhin. Wa kaana yaamuru laabis alkhufi, weli waa inoo socday haddii ala yidhaaho. Waxaan silaa markii hore sababta horaa dhamaynaysaana dee waqti baan gaadhnay, laga yaabaa inta badan haddii la fadhiyo dad hawlina inay jiraan, dee saacadna waan ku jirnay. Wallah subxana watacala halkaasaan marka dambe ka sii wadi doonaa, waana in 10-ka sababood ee hore marka dambe, laakiin 10 waa umuuraha ugu ahamsanba kitaabka in ogaanaynana culimada iyo acdaartoodii iyo markaa hadhow xurmadoodii iyo taas in laguba ilaaliyo aan kuba ogaanayno ay tahay bal umuuraha aad ugu fiirsano. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rab.